Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ciidamada Puntland ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen mid ka mid a argagixisadii dhulka buuraleyda ee Calmiskeed ka dagaalamayay. Ninka waxaa la sheegay in uu u dhashay dalka Turkiga. Sidoo kale muuqaalkan kale ee hadda meesha ka muuqdee xiga waxaa weeye ciidamada Puntland oo dhul buuraley ah oo gawaadhidu aysan geli karin oo jid aan lahayn ay diyaarado oogu daadin hayaan biyaha iyo baadka xagga dusha kore ay oga daadin hayaan. Sidoo kale muuqaalkan kale ee xiga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ag taagan yahay waxaa weeye wiilkan muuqda ee socda ee dhallinyarada, wuxuuna ahaa wiil halyey ah oo dagaalkan bilowgiisii ilaa inta hadda uu ka dhaawacmayba waxaa weeye isagu hogaaminayay qaybo ka mid ah, asagana dhaawac ayuu noqday oo dhinacaya dalka Hindiya ayaa loo sii qaaday. Qodobadaas maamulka Puntland iyo kooxda argagixisada ee dagaalka ay kula jiraan ee Daacish ee keligood ay ku noqdeen ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkeennan. Soo dhowaada. Hagaag, ciidamada maamul goboleedka Puntland waxay gacanta ku soo dhigeen nin la sheegay in uu ka tirsanaa kooxdan argagixisada ee Daacish ee dhulka buuraleyda ee Calmiskeed ka dagaalama. Ninkan waxaa la sheegay dhalasho ahaan in uu u dhashay dalka Turkiga. Bal uqwada layaab kale, dalkan Soomaaliya nin kaste waa usoo shaqo tagay. Nin Turkiya ayaa soo kacay, gudaha Soomaaliya ayuu imaaday, walow Turki iyo Soomaaliya ay aada iskugu fiican yihiin, ciidamo aada u fara badanna ay u tababartay, balse ninkan wuxuu ka mid yahay qaybaha argagixisada ay duuflaalisay ama ay duufsatay, waana dadkii kasoo dagaalami jiray dhinaca iyo Syria ISIS loo yaqaanay. Qoladii baa soo guurtay, Soomaaliya ay dhex imaadeen maamul goboleedka Puntland. Ninkan marka waa la qabtay, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay oo hadda haya. Hagaag, dhulkan hadda lagu dagaalamayo, dhulkan lagu dagaalamayo waa dhul buuraley ah oo aan lahayn waddo, oo buuro dhaladooda oo hawd ah oo dhagaxa leh wey. Marka kooxdu in yar oo firxad ah ayaa dhulka buuraleyda ku dhudhuubanaya, ciidamaduna waxay isku raadsanhayaan lug, maadaama meesha gaari uunsan geli karin, meeshay ku tuhmaan ama meeshii loogu sheegaa waxaa weeye lug baa laysku raadsanhayaa. Laakiin anigu waxaan yaabanahayba in ku dhow sanad ayuuba dagaalkan socdaae, ilaa 8 bilood meelaha wax dhan wuu socdaa dagaalkan. Maxay tahay nimankan? Maxay ku nool yihiin? Maxay cunaan? Dhaqaaluhu xaggee ka soo galaa? Raashinka xaggee bay ka helaan? Xaggee baa laga kaalmeeyaa? Anigu waan fahmi lahay, waayo nimankan haddii sahaydu ay ka go'do oo risaastu ay ka go'do, waxay ku dagaalamaan ma arkahayaan. Balse nimankan way nool yihiin oo waxbay cunaan, ee risaasna way haystaan oo way ku dagaalamayaan. Ciidanka markay ishaleelaan waa kuwan dhaawacahayee dhibaataynaya, la dagaalamaya. Marka nimankan xaggee buu hubku ka imaadaa? Xabaddan xaggee ka soo gashaa? Anu maana fahmin, maadaama ciidamadu dhinac kasta kaga hareereysay laleeyahay dhul buuraley ah oo hawd ah ayaa la yskula dhuumaalaysano, gebiyada hoosta laga geliya godadka. Anigu ma aana fahmin arrinkaa, waan ku wareersana weli, wax iga dhaadhiciyana ma arkin meel uu wax nimankan ka soo galo baad ah oo ay wax ku cunaan. Hagaag, muuqaalkan aan idiin soo dhigay ad arkaysaan waa dhulka buuraleyda ee lagu dagaalamayo. Ciidamadu lugtooda ayay adeegsanayaan, diyaarado kuwa kaalmeeya ee maxaan ku dhahaa Puntland ee Maraykanka ee waxduqeeya Imaaraadka iyo kuwa helicopterya ah oo la sheegay inay Puntland soo iibsatay ayaa wax u daadaadinaya sida la sheegaya, ciidamada raashin iyo baad u daadinaya sida la sheegayo. Inay run tahay inay been tahay laakiin anu masii kala xadayn karaa, laakiin saas ayaan waxa weeye xoga igu soo gaadhay aan ku helay. Puntland marka waxa weeye dagaalkan horta keligeed ayay ku noqotay, wax kaalmo ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kama aysa helin. Dowladduna iyada ayaaba tabarbahaynin oo ciidamadeedii Shabaab ay ka dhigeen dukum daakum oo ayba dhammeeyeenba oo ayagabaa nolosha lagu qabanhaya. Laakiinse xagga risaasta iyo xagga haddii ay noqoto saad iyo daawoba dowladda wax laga helay ma jiro. Puntland ayaa dagaalkan keligeed ku noqotay. Kooxdan Daacishna way sii dabargo'aysaa, wax yar ayaa kasii wiswisle, waxaana la rajaynayaa inay ciidamada Puntland soo gabagabaynayaan.
Laakiin waxaa dagaalkan ku daba dheereeyey ciidamada Puntland waxaa weeye inay nimankan meel uunsaad ka helaan, rasaasta helaan, raashinka helaan, daawada helaan. Wey meesha marka laga taageerahayo ama meesha isha dhaqaaluhu oga socdo ama meesha wax oga imaanhayo in la xidho, la hor istaago ayaa wacnaan lahayd. Lama garanayo ma dhinaca baddu wax oga soo galaan, ma badda dhinaceeday xigaan. Badda haddii xigaan, xagga badda ma laga soo galo? Ciidamada badda Puntland ma xagga weerar kaga soo qaadaan oo badda dhan ma ay xidhaan, buurahana kuwan ay ka galaan? I don't know, ma garan. Nimanka waxaa lagu leeyahay dhul buurale ay ku jiraan, kolba god bay galaan, god baa lagu weeraraa, waxbaa laga bililiqaystaa, waa uun laysla daba wareegeystaa. Marka dhaqaalahan meesha ay ka helahayaan ma garanayo. Hagaag, wiilkan dhalinyarada ee muuqaalkiisii ee Siciid Cabdulaahi Deni uu dul taagnaa, ninkaas wuxuu ahaa ciidamada saraakiisha kuwa howlgalayaasha ayuu ka mid ahaa. Wiilka wuu dhaawacmay, waana la keenay, weliba asagoo dhaawiciisu uu hadlahayo uu fiican yahay ayaan arkayay, laakiin waa la qaado dalka Hindiya ayaa Hindiya loo qaaday. Kolley dhaawac halisa ayaa ku yaala oo khatar ah, laakiin wuu hadli karaa wiilku, sidoo kale waa fiican yahay. Laakiin reer Puntland waxaa laga sheegay in wiilka dhinaca Hindiya loo qaaday oo dhinaca daawo loogu raadiyey, maadaama uu ahaa haliyey, maadaama uu ahaa geesi, maadaama uu ahaa nin lagu nasto oo ragga garwadeenka ka ah dagaalka uu ahaa. Marka waxaan leenahay caafimaad deg deg ah Ilaahay wiilkaas ha siiyo. Hagaag, Sida Cabdulaahi Deni marka dagaalkan uu kula jiro kooxdan argagixisada ee maamulka Puntland dhex fadhiisatay ee laga dhex saari layahay, dadka dagaalamahaya waa dad wada ajaaniba, sidii ninkii maanta la qabtay oo kale ee la sheegay dhalashadiisu inay Turki ahayd. Dadkan jihaad ayay usoo doonteen dalka Soomaaliya, laakiin way ku naargelahayaan, waayo dadkan dagaalamahaya waxay iskugu jiraan ummada Ilaah. Qayb baa Iishiyaana, qayb baa Caraba, qayb baa Turkiya, qayb baa ummado kale ah, lama garanayo, Afrikaanka ka buuxa. Jihaad iyo janno ayaan soo dooranay ayay leeyihin, laakiin kolley dunidu waa is wada taqaanaa waddan kasta waxa uu yahay, inuu gaalo yahay, inuu muslim yahay. Soomaaliya in uusan gaalba ka jirin oo dadka jooga dhammaan 100% ay wada muslimiin yihiin, wixii gudaha Soomaaliya jooga miyaysa ogeyn dadkan le jihaad ayaan soo raadsanay? Misena waxan waa khawaarij la khalday oo kuwan Soomaalida oo kale aho waxay u arkaanba muslimiinta in ay yihiin gaalo, waxaan ayaga ka ahaynba inuu gaal yahay, saasun bay u arkaan, saasaan qiyaasaya. Waayo nin le qof sunni ah oo muslim ah gaal weeye oo waan dilahayo jannaan ku tegaya, kolley waa qolada khawaarijta ee ayaga uun isku arka in ay yihiin muslimiin khaalisa. Si kastaba ahaatee, maamul goboleedka Puntland weli dagaalkan maysan soo afjarin, laakiin waxay ku sheegahayaan ciidamadooda dagaalka ku jira ama madaxdoodu inuu gabagabo uu yahay, laakiin waa uu daba dheeraaday dagaalkan. Sababta uu ku daba dheeraadana waxay tahay nimankan ay la dagaalamahayaan ayaa meel ka haysta taakulo. Taakuladaana weli lama sheegin. Maamul goboleedka Puntland weli lagama maqal meel dhaqaalo uu kasoo galo. Diyaaradaha laleeya way duqayn miyaa wax u daadiya? Risaasan soo ma go'do, ma dhammaato, saadku soo ma dhammaado. Qof aan meel laga caawinaynin oo military aan meel laga kaalmaynin, waddan uun kaalmaynin, dhaqaale meel kaga soconin, ama ayagu aan daaf ay wax ka maamushaan oo kale aan joogin, meel ay wax ka lama garan. Hadda Shabaabku waxay dhaqaalaha ka helaan ummadda Soomaaliyeed bartankeeda lacagta ka urursaan, magaalooyinka ka urursaan, laakiin kuwan macal magaalooyinkii baa laga saaray laleeyahay, buuraley bay iskugu urureen, in yar baa soo hadhay, wixii kale waa la laayay. Iyadoo sidaa ay tahayna waxa weeye hub ay ku dagaalamaan ay haystaan, waxbayna cunaan, way socdaan, dhar bayna qabaan. Taas ani aan fahmi waayey middaa wey. Waraad baad mahadsantihi.